Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna, taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisu dalka u huray, hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galayoo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taalladaan uga dhisi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Wali fadaana walaay hatu ku dambeeyo tiim kasta oo xaafad xaafadi latiina, tiim kasta xaafadiis ku shaqeeya amnishe. Gurigii adag kasa waayto lanki haka zaa'ido in hay'ado amniga lan sheego, lanki adag kasa waayto oo xaafadaas zaa'idka ah dhalinyaro atiin gorodaasan meeloonan iska koy in la sheego. Lan horta miino wado ama walduuga waaba isku dhaaf kaas meelii laka arago isan ka sheegtan alka dilay waan hata lan oo umudlaha ka dhax dhiyaa managadaaba Ilaahay idin sheeg. Laakiin wali la siin ku faday dhalinyaro dadaalka hore isan ka jarteen, iska hirinaantii hore isan suu biyaaseen, bulshadin qiibo shalgadiisan laamo amniga sidii isan garaban sii jarteen ya wali la faday lilama jibaaro reewanka mahmaah badan ya wali la raay foolka dhagoy faytaaka jarta hordheegtana magaaladan hooba amni in hayna meel walba kabaradaa waan jarna, meel banooni laka dheelaa waan jarna, meel sida an qurux badanoonan iska kooya una ka sheekaysadaa waan jarna. Amnigaasa sheenay walaan oo dhan amnigaasa sheenay. Ilaahay ina hareysa dad badan oo ciidan ee saraakiil leh yaan dhamadan amnigaas furmoonka jiraan ilaa hataan dhamadahaya unugii. Marka fursadaasna nin abuuray lan dhiigshay nin huri magaaladii roogno, magaaladii unu roogno wali la faday askarta markaasay ku shaqeeyas in lankii khaa'in ay haka dhaha dhuumaday la sheego. Shabaab goro gabo dagaalamaa maha galaawanta ko shaatiga hakeylagaadaw dhalinyarahaska weelow banooniga keyla dheelaa weli ya hatana bamko hoos lahan ku geliye meel hebela bamka tuuraya lagu fada. Wali fadaane marka shaqadii ramadaankii unu qobadaani oo kala lahanagu gudoomiye daacad rooga tiimka ramadaankii shaqeeya ina roogan unuuna walaay tasiilaad iyo horumarin sida gudoomiyaha degmada iyo wasaaraddaba ballan qaaday walaayba dhalinyaradaas la ka hormariyaa unuuna rajeen Ilaahay idin sheeg in geebtana kunagna waana ku shaqeyno wasaaratan dhalinyaro. Marka horta lahaansho halsiin ku dareemoy magaaladan insan latiin dadka magaaladan le dadka bulshadan ka nool dad soo eeyin oo kan dhaxaantas fadhiyo meelasay ka dhimadahayo shabaabkay ka difacahayo oo kale in isan atiin horta dareema.
Dowladda Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in la bileeriyo qorshe walbarashada beeslaante waana lagu hirgeliyi doono iskuulaadka dheeriya oo yeelata dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Injineer Cabdilfataax Samaale oo wareysiisa warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed iyo faahfaahin ku qorsho laka bileeriyo walbarashada beeslaante ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa lagu guuleystay in waxbarashada markii ugu horeysay, iyadoo la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu bulshada u ballanqaaday ahayd in waxbarashada ilaa primary levelka ama dugsiga hoose dhexe laga dhigayo waxbarasho lacag la'aan ah ilaa fasalka sideedaad. Taas hirgelinteeda iyo dhaqangelinteeda wasaaraddu waa ay bilowday. Waxaana lagu guuleystay in la siiyo deegaanada kala duwan. Degmooyin aan arrintaa laga hirgelin way jiraan, laakiin dhammaantoodii qorshaha ayay ku jiraan. Wasaaradda hal mar ma sameyn karto, laakiin waa la bilaabay qorshahaasi, fulinteedana waa socotaayo. Waxaa maaragtay lagu guuleystay in arday fara badan lagu soo daro waxbarashada, bulshada iyo waalidiinta culeyska heystana laga qaado oo si maaragtay fursad loo siiyo inay waxbarasho lacag la'aan ay helaan. Marka saas darteeda waxaa dareemeynaa inay jirto koror dhinaca ardayda. Arrintaa markii la go'aansaday kadib waxaa isbedelay iskuuladii. Iskuul waxaad arkaysaa ka koobnaay 5 fasal ka koobnaay, hadda maanta wuxuu marayaa 10 fasal.
Waxaan dareemeynaa marka tirada ardayda joogtay inay laba jibaarantay oo iskuuladii naftirkooda ay dareemayaan inay waqtiyada ay kala duwaan, shifti ay sameeyaan, qaarna galab ay geeyaan, qaarna subax ay dhigtaan, ama qaarkood ay u baahan yihiin in fasalo dheeraada loo dhiso oo codsiyadooda wasaaraddu ay u soo gudbisteen oo wasaaradduna ay qorsheynaysa inay hirgeliso dhismahaas oo fasaladaas loo kordhinayo ama dugsiyada cusub la dhisayo si loo daboolo.
Dhinaca kale, wasiir Cabdifataax Samaale ayaa sheegay tirada iskuulo cusub iyo deegaanada laku hirgeliyay.
Hadda qorshaha waxaa inoogu jira in ilaa 8 iskuul miya inay tahaan filayaa tirada, laba iskuul oo hadda la dhisaayo. Markii labadaas iskuul la dhiso kadib waxaa ku xigo 6 iskuul in la dhiso degmada Wanlaweyn keligeed. Sanadkan iyo sanadka soo socda waxaa laga dhisi doonaa 8 iskuul oo primary ah. Qaarkoodiina waxaa gaarsiineynaa inaan ka dhigno iskuul oo primary iyo secondary isku jiro ah. Marka waxaan rajeynayaa bulshadu inay ka faa'iideystaan fursadaha ay wasaaraddu siineyso oo kor loogu qaadayo adeega waxbarashada deegaanadaas. Tusaale ahaan, gobolka Shabeellaha Hoose waa gobol aada u ballaaran, gobol baaxadiisu ay aada u weyn tahay, bulsho badanna ay ku nool yihiin, duruufo kala duwanna ay maaragtay haystaan waaye. Ayadoo saas ay tahay, wasaaraddu waxay kor u qaaday tirada dugsiyada halkaa laga dhisay. Waxaan booqasho rasmi ah ku tagnay degmada Marko oo aan ka dhisnay lana dayactiray, iskuulo cusubna laga dhisay ilaa 8 iskuul oo iskuuladii maaragtay qaarkoodii goobihii dowladda ay lahayd iyo qaar cusub oo maaragtay laga dhisay. Waxaa kaloo iskuul, laba iskuul laga dhisay oo ama la hagaajiyey oo dhismahoodii kor loo qaaday oo maaragtay la dhisay deegaanka Shalambood oo hoos imaanayo degmada Marko. Sidaas oo kale degmada Janaale, deegaanka Janaale waxaan ka dhisnay iskuul loo yaqaano Iftiin Janaale oo primary school ah oo aada u qurux badan, annagaa tagnay oo maaragtay soo dhisnay. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay saas oo kale degmada Baraawe in laga hirgeliyo goobo fara badan oo iskuulo ah oo wax lagu baranayo. Waxaa intaa dheer in laga dhisay iskuulka loogu talagalay waxbarashada farsamada badda oo dugsi sare ah oo loogu talagalay in Koonfur Galbeed ay dadkeeda ka faa'iideystaan. Degmada Baraawe waa laga hirgeliyey. Sidaas si lamid ah deegaanada kale oo hadda aan qorsheynayno waxaa ka mid ah degmada Afgooye ilaa Ceelasha Biyaha, Lafoole. Hadda deegaanka Lafoole iskuul bay ka dhisaysaa wasaaradda oo loogu talagalay bulshadu in si lacag la'aan ah wax loogu baro. Jaziira, deegaanka Jaziira wasaaraddu waxay qorsheysay dhul halkaasi laga siiyaa jira, hadda dhismihiisii hadda la rabo in la bilaabo mar dhow. Waxaan aaminsanahay marka baahiyaha bini aadamka lama dabooli karo. Deegaanada noo dhiman waxaa waaye deegaanada number 50, Qoryooley, Buulomareer iyo muxuu ahaaye deegaana waxaa jiro oo hoos imaada degmooyinka oo bulsho badan iyo tuulooyin badan hoos imaanayo. Kuwaasina qorshaha ayay ku jiraan oo horumarintooda iyo ka shaqeyntooda iyo dhismahoodii maaragtay waan qabanaynaa sanadkan iyo sanadka ku xigo hadduu Ilaahna gaarsiiyo oo nabad aan ku gaarno. Sidoo kale waxaa la qabtay gobolka Baay. Gobolka Baay deegaanada wuxuu ka kooban yahay gobolka Baay 5 degmo. Shanta degmo dhammaantoodii waa xor, laakiin waxaa aada u adag isku socodkooda in maaragtay deegaanada maaragtay qaabkay isugu xiran yihiin, jidkii lama mari karo. Saas darteeda waxaa adkaatay in iskuulo laga dhiso deegaanada qaarkood. Waxaa ka mid ah degmada Diinsoor iyo Qansax Dheere oo ay aada u adkaatay inaan iskuulo halkaa ka dhisno oo mashaariicdii la siiyey loogu talagalay in lagu dhiso dugsiyada laga fulin waayo deegaanadaas. Laakiin si walba ay noqoto ama ay nagu qaadato, waxaan qorsheynay inaan maaragtay deegaanadaasi si kasta oo lagu gaari karo lagu hirgelin karo iskuulo cusub aan halkaa ka dhisno. Hadda waxaa socda oo gabagabo marayo iskuulka dugsiga sare ee degmada Bardaale oo maaragtay wasaaraddu ay dhisayso oo meel fiican marayo dhismihiisa hadda gabagaba ah oo dhowaana xarig laga jari doono, sana dugsiyeedka cusubna maaragtay la bilaabi doono waxbarashadiisa hadduu Ilaahay idmo.
Tan waliba iyo fursadan nagadaasa dadyowga danta yar ee aan awoodna inay qarashaadka walbarashada iyo kubiyan owlaadiyo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Reer Ingiliisyowga Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur iyo Geega Baydhabo ka hiri aqoon isweydaarsi ka saabsanaya jihayowga iyo xaliyowga khilaafaadka hanagnagada iyo sidii linkusuubii lahaa istiraatiijiyad ku horseedasa khilaafaadka iyo adkeeyowga barnaamijyada reer Ingiliisyowga. Kulankan intuusa dareeray waybaxa ku qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed, qaar ku mid ah agaasimiyaalka wasaarado Koonfur Galbeed, hay'ado ku shaqeeya arrimo nabadda iyo reer Ingiliisyowga iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ku mid ah madaxda hay'ado ku shaqeeya arrimo nabadda iyo reer Ingiliisyowga iyo mas'uuliyiinta kale ee qaybta ku haytay barnaamijkan iyo ku hadalay ahamiyadda xalinta khilaafaadka in lata bulshada.
Now, hopefully, and we are very proud as UNDP to be supporting this initiative technically, so that there could be a tool that is owned by the people of Somalia, so that there is a better understanding of the tensions, the conflict, so that planning and programming can have higher impact. So again, a big thank you to everyone, to the participation of every single person from the academic field, the civil society, the NGOs, the different ministries as well that accompanied us through these 6 days. It was long.
Ka baranay programkan qiimaha badan oo daahfur u ahaa maamulka Koonfur Galbeed lagu bilaabay, maamul goboleedyada kalena gaari doona. Wuxuu bays u noqon doonaa in si cilmiyeysan oo aqoon ay ku dheehan tahay aan u wajahno khilaafyada waddankeena ka jira oo aan ognahay inay qeyb weyn ka qaateen dib u dhaca uu waddankeena ku jiro.
Laakiin waxaan umaleynaa inaan kulligan ka wada faa'iidnay aragtida iyo talooyinka aan isdhaafsanan. Waxaa laga yaabaa mid oo dhaxal u hara dalka noqonayso. Soo dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Yeah, that is. But for this one, at least it is Somali driven, Somali owned, and it's a Somali result oriented manual. Ay noqon doontaa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Reer Ingiliisyowga Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo tababarkan hahiri iyo mahadbileeran injeedi hay'ado kaalinta mugule ha ku qaaday qabsoomida barnaamijku.
Faa'iidada laga helay waad dareemi kartaanoo shantaas maalmood ay fadhideen group group intaad soo bixiseen aad muxuu ahaa arrimahan laga hadlayay, waxaa ka soo bixi doona wax weyn oo waddanka oo dhan wax u tara. Xaqiiqa waaye taas, ilaan waxaan ognahay dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay iyo reconciliationadii dhici jiray oo dhanba meel walba sheekadeeda waa gooni oo degmooyinkan ka soo qaada Koonfur Galbeed oo kale reconciliation aan samayno, qaabka aan u wajahno iyo Galmudug sida loo wajaho way kala duwan tahay. Waa inkastoo guud ahaan ay isku mid yihiin, laakiin haddana waxaa jira muxuu ahaa kala duwanaansho yaro. Waxaas in laysu keeno oo laga sameeyo muxuu ahaa wax midaysan waa wax aada u weyn oo lagu duuli karo oo qof walba uu isticmaali karo. Ka ugu horeeya waa kan hadda aad samayseen oo ah dib u heshiisiin. Waxay ka bilaabato horta wada hadal iyo in laysu yimaado oo muxuu ahaa la wada hadlo. Hadda idinkaaba hadda isu yimid oo wada hadlaya, taasay ka bilaabmaysaa. Haddaydan wada hadli lahayn oo wada fariisan lahayn, waxba idinkama soo bixi lahayn. Laakiin marka laisu yimaado, qof walba ra'yigiisa isu keeno, waxaa ka soo baxaya wax muxuu ahaa noqda wax weyn oo loo aayo. Marka horta waxaan idinku ammaanaa dadaalkiinaas badan. Waxaan idinku ammaanaa ciddii soo qabanqaabisay oo barnaamijkan muxuu ahaa weliba nagu taageertay inay muxuu ahaa lagu qabto Koonfur Galbeed, especially Baydhaba. Reconciliation haddii waad aragteen Soomaaliya dhibaatadeeda intii hore lasoo marayba maahe, waxaa ka daran waxaa hadda aan ka walwalayno soo socda. Waxaa maalin walba taagan dhibaatooyin muxuu ahaa waxaa soo noqonaya, waad maqasheenoo dagaaladii sokeeye ee qabiilada hoose muxuu isu haysteen maalin walba. Waxunba waxaan ku mashquulsanayn Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed muddooyinkan dambeba Diinsoor oo muxuu ahaa dagaal qabiila ka taagan inaan dhex tagno oon soo kala xalino. Waxaan muxuu ahaa aadnay muxuu ahaa Wanlaweyno sidoo kale. Hadda waxaan ugu taagano safarkiinaas berisaa dambe inaan aadno Qoryooley oo ay qabiilo iyo dagaalo ka socdaan. Kulligood waxay u baahan yihiin reconciliation, waxay u baahan yihiin isu keenid iyo marka inaan ka faa'iidaysano barnaamijkan annagaa ugu horeyna wax ka faa'iidaysta. Waana ku mahadsantihiin dadaalkiinaas iyo waxaad qabateen iyo barnaamijkan muxuu ahaa dadkii soo qaban qaabiyey iyo tababarka aad qaadateen iyo idinka dhexdiinaas. Guul waxaan idin rajaynaa muxuu ahaa insha Allah Soomaaliya oo idin wada gaarta, tusaale u noqota degmooyinkii kale iyo gobolladii kale. Daatadan ururinaysaana ay noqoto mid Waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waa mahadsantihiin.
Khaalid Cabdi Ibraahim Khaalid Baay, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.